Lamaano ku nool dalka Hindiya ayaa taageerada iyo jacaylka ay u qabaan kubadda cagta mar walba muujiya, iyagoo dalkooda Hindiya uu caan ku yahay ciyaaro ka baxsan kubadda cagta. Nasiib wanaag, lamaanahani oo aqalgelayay maalinimadii shalay oo ku beegnayd finalka koobka adduunka ayaa waxay muujiyeen taageerada ay u kala hayaan labadani xul ee iskaga hor imanaya kulankan ugu dambeeya kubadda cagta ee Faransiiska iyo Argentiin. Lamaanahan oo lagu magacaabo Sachin iyo Atira ayaa iyagu kala taageersanaa labadani xul, halka Sachin uu taageersanaa xulka Argentiin iyo laacibka xulkaasi ee Lionel Messi. Geesta kalena Atira ayaa taageersanayd kooxda kubadda cagta ee Faransiiska, inkastoo guuldarro la kulantay. Daqiiqada ka hor intaan la ciyaarin kulankani finalka, lamaanahani ayaa kusoo labistay labada dirays ee ku kala ciyaarayaan xulalkani, iyagoo xafladooduna ay halkaasi ka dhacday ka hor intaan la ciyaarin kulanka finalka. Hindiya ayaan caan ku hayn kubadda cagta, balse caan ku ah ciyaaro kala duwan iyo dhaqamo ka gooniya kubadda cagta. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.